Iyo Tom waxay soo gaareen magaalada weyn ee New York iyagoo sugaya adeerkood, islamarkaana daawanaya dhismaha Taalada Xorriyadda. Mari waxay la kulantay eey yar, cuntadeedana way la wadaagtay, waxayna u bixisay Spark. Dhowr daqiiqo ayaa gudbay, agoontiina maysan helin adeerkeed. Markay xasuusteen in warqaddii ay ka heleen ay cinwaan lahayd, waxay go'aansadeen inay raacaan, waayo waxay u baahan yihiin saxiixa ninka wax ka yar 2 toddobaad. Dhalinyaradu waxay isku dayaan inay iibsadaan tigidh tareen, laakiin waxay ogaadaan inaanay isticmaali karin lacagtooda Irishka maadaama New York keliya laga aqbalo doolarka Maraykanka. Markay xaqiiqsadeen inay tahay inay hal abuuraan hab ay lacag ku sameeyaan, Tom wuxuu bilaabaa inuu garaaco fiyulinkiisa halka Mari ay u qaado boorsooyinka rakaabka waayeelka ah, iyadoo talooyin lacageed ku helaysa caawinteeda. Dhibaatadu waxay tahay lacagtaas weli kuma filna tigidhka, walaalihiina waxay bilaabeen inay rajo dhigaan markii gabadhu aragtay koox carruur ah oo tareenka dhankiisa u socda. Si dhaqso leh, Mari waxay Tom ku wargelisaa kooxda, lamaanuhuna waxay go'aansadaan inay dadka ku dhex dhuuntaan si ay iridda uga gudbaan. Dhowr daqiiqo kadib, qof walba wuxuu ku guulaystay inuu fadhiisto. Markii ay arkeen in walaaluhu aysan haysan meel ay fadhiistaan, laba gabdhood ayaa go'aansaday inay kuraastooda u tanaasulaan. Tilmaantan waxay ka dhigaysaa agoonta inay ku mahdiyaan. Inta ay kursiga ku nasanayaanna, Mari waxay la kulmaysaa Nick, oo ah wiil curyaan ah oo ka mid ah kooxda. Isla markaas, eygii yaraa ayaa bilaabay inuu gooyo, isagoo soo jiitay dareenka la taliyaha, kaas oo u soo dhowaaday inuu la hadlo walaalaha. Mari iyadoo aan laba jeer ka fikirin waxay sheegtay inay adeerkeed raadinayaan maadaama ay ayeeyadeed u soo dirtay inuu la noolaado. Haweeneyda ayaa markaa isbaraysa iyadoo leh, "Magacaygu waa Eleanor," waxayna sheegaysaa in iyaga iyo carruurta kale ee tareenka saaranba ay yihiin agoon u socda inay la kulmaan qoysaskooda cusub. Markay taas maqashay, Mari waxay sheegtay inay iyaguna nolol cusub ugu guurayaan adeerkeed. Haweenayduna iyadoo rabta inay caawiso, waxay ka codsatay inay iska naxaan inta safarka lagu jiro, hadday wax u baahdaana u yeedhaan. Labaduba waxay ku raaxaystaan safarkooda. Dhowr saacadood kadib, markay waagu baryey, Tom ayaa soo kaca, wuxuuna arkaa in Mari maqan tahay. Isagoo wareersan, wiilkii wuxuu raadinayaa walaashii oo la ciyaaraysa agoonta kale ee saaran baabuurka tareenka. Si kastaba, markay la kulmaan mid ka mid ah shaqaalaha, habluhu way midoobaan si ay u daahiyaan, halka Mari ay Tom kula dhuumanayso qaybta shandadaha. Mahadsanidkan, ninkuma helayo walaalaha, carruurtuna way u dabaaldegayaan waayo waxay sii wadan karaan safarkooda. Hadda oo ay xaaladdu degan tahay, Tom wuxuu fadhiistay si uu u nasto. Marina waxay u tagtay Nick, waxayna weydiisay sababta uu dhaqaaqi la yahay. Isla markaasna, Eleanor ayaa u timaada labadooda, waxayna u sharaxaysaa in wiilku uu ku dhashay xaaladdaas, balse aysan ka hor joogsanayn inuu indhihiisa wax ku gudbiyo. Xilligaas, Tom wuxuu maqlayaa hoonka tareenka, wuxuuna go'aansaday inuu aado qolka hore si uu u daawado muuqaalka magaalada ay ku dhow yihiin. Isagoo jidka ku jira, wiilkii wuxuu ku dhuftamaa nin dahsoon oo bastooladiisa dhulka kaga dhacdo, si degdeg ahna u soo qaata, isagoo ka xanaaqsan xaaladdaas. Wax yar kadib, Tom wuxuu gaaray gaariga injineerada, halkaasoo Spark uu uga booday inuu qabto qooley. Isagoo quus taagan, wiilku wuxuu isku dayayaa inuu ka badbaadiyo eyga yar inuu tareenka ka dhaco. Markii ay arkeen ilmo ku dhex lumay qaybta dhuxusha, injineeradii ayaa wiilkii soo badbaadiyey oo weydiiyey halka uu koofiyadaas ka keenay. Tom wuxuu ugu jawaabay inuu hadiyad ahaan uga helay aabbihiis oo injineer ka ahaa Ireland. Raggiina way ku faraxsan yihiin inay la joogaan wiilka saaxiibkoodii shaqada. Subaxii xigtay, tareenkii wuxuu yimid rugtii loogu talagalay. Markay ismacasalaameeyeen kadib, agoontii waxay raaceen qoysaskoodii cusbaa. Hase markii la baray lamaanihii korsan lahaa, Nick waa la diiday sababtoo ah qoysku ma rabaan ilmo naafo ah. Xaaladan ayaa wiilka ka dhigaysa mid aad u naxsan. Eleanorna waxay dib ugu celisaa tareenka, halkaas oo Mari ay gacanta ku qabanayso saaxiibkeed si ay u dhisido. Ka hor inta uusan tareenku bixin, nin dahsoon ayaa soo galaya oo la hadlaya odayga, kaas oo sheegaya in dhismaha tareenku uusan lahayn wax tallaabooyin amni ah gebi ahaanba. Xilligaas waxaa la ogaaday in raggii ay qorshaynayeen inay tareenka dhacaan, iyagoo xitaa hub ku dhex qariyey boorso been abuur ah. Markii dambe, Mari waxay turub la ciyaartaa Nick si ay u dhiirigeliso. Sparkna wuxuu wiilka ka caawiyaa inuu doorto kaarka uu ku ciyaarayo. Inta ciyaartu socoto, Eleanor ayaa soo muuqanaysa iyadoo leh waa xilligii ay seexan lahaayeen. Marina waxay la midowdaa walaalkeed, laakiin isla markaas shaqaalihii ayaa mar kale gaariga dhexdiisa ka soo muuqanaya. Si degdeg ah ayay labadoodu isku qariyaan dusha sare ee tareenka, laakiin intay sugayaan in ninku baxo, Spark ayaa ka siibtay gacanta Mari. Gabadhii oo argagaxsan ayaa u oroday inay soo badbaadiso eyga yar, waxaana soo qabtay walaalkeed oo ka hor joogsaday saddexdoodaba inay si xun u dhacaan. In yar kadib, tareenku wuxuu u istaagay shidaal qaadasho. Marina markay aragtay in Nick uu daawanayo bofolofka bannaanka, waxay ku fikirtay inay u kaxayso si uu u soo arko xayawaanka. Inkastoo uu ka cagajiidayo, Tom wuxuu fahamsan yahay inay tani wiilka farxad gelinayso, wuuna oggolaaday fikradda. Markii uu xayawaanku arko dhalinyarada daawanaysa, si degan ayuu ugu soo dhowaanayaa. Marina aad ayay u xiisaysaa markay aragto in Nick faraha dhaqaajinayo. Haddaba gabadhu waxay saaxiibkeed ka caawisaa inuu gacantiisa kor u qaado, taasoo wiilka u oggolaanaysa inuu salaaxo madaxa gabaarka oo u muuqda mid si degan u aqbalaya. Hase inta ay wada hadlayeen, saddexdooda waxay maqleen tareenkii oo kacaya si uu u baxo, waxayna u ordeen si baan si ay u raacaan, laakiin kuma guulaysan. Isbeddelkan lama filaanka ah ayaa kooxda quusgeliyey, laakiin Tom wuxuu isku dayaa inuu isdejiyo. Markuu u sheegay Nick inuusan u dareemin dembi wixii dhacayna, wuxuu ka fekeraa si ay halkaas uga bixi lahaayeen. Isla markaas, mid ka mid ah gabdhaha tareenka saaran ayaa dareentay maqnaanshaha Mari, waxayna isku dayday inay u sheegto Eleanor, laakiin haweeneyda ayaa ka codsatay inay dib u seexato maadaama ay mashquul tahay xilligan. Inkastoo ay og tahay sida xaaladdu u degdegsiinyo badan tahay, gabadhu ma haysato dooq kale oo aan ahayn inay kursigeeda ku laabato. Dhanka kale, Mari waxay Nick iyo Tom u diyaarinaysaa dallado, halka ninka dhalinyarada ahi uu dayactirayo madal tareen si ay tareenka u gaaraan.
Markii wax walba ay diyaar yihiin, kooxdu waxay bilaabeen safarkoodii ay ku raadinayeen tareenka, halkaas oo Eleanor ay ku ogaatay in saddexdii agoon ay dhumeen. Iyadoo wareersan, haweenaydu waxay u tagtay inay la hadasho Sarah, taasoo u sheegtay in Mari ay u raacday Tom iyo Mari si ay u arkaan beeska, tareenkuna uu ka tegay iyaga la'aantood. Iyada oo quusasho dareemaysa, Eleanor waxay saaxiibkeedii agoonta u sheegtay wixii dhacay, laakiin intaanay tallaabo qaadin, koox tuug ah ayaa tareenka weeraray. Saacado ayaa ka soo wareegay, saddexdooduna waxay sii wataan safarkooda iyaga iyo eyga yar, markay arkeen baabuur waddada ka baxay. Ayagoo ku faraxsan oo aaminsan in tareenku u joogsaday, dhallinyaradii ayaa u dhowaaday gaarigii, laakiin markay sidaas sameeyeen, waxay ogaadeen inuu yahay qayb tareenka intiisa kale ka goday oo laga tegay. Markuu arkay baaxadda burburka qolka, Tom wuxuu Mari iyo Nick ka codsaday inay barxadda ku sugaan. Markii uu goobta baadhayna, wuxuu ku guulaystay inuu helo inta badan agabkoodii iyo fallaadh ka timid qabiilka Hindida Maraykanka. Isagoo aaminsan in qabiilka Cheyenne ay mas'uul ka yihiin weerarada, ninkii dhallinyarada ahaa wuxuu go'aansaday inay baxaan, kooxduna waxay sii wataan safarkooda ay raacayaan dhabbihii tareenka. Saacado kadib, agoonihii way istaageen si ay dab u shitaan si ay habeenka u nastaan iyagoon ka walwalin qabowga. Iyadoo ay nasanayaan, Mari ayaa maqashay wax keynta dhex socda. Markay coyote la kulantayna, waxay u dhawaaqday walaalkeed oo soo orday si uu weeraro xayawaanka duurjoogta ah. Wax yar kadib, dhowr danyeer kale ayaa mugdiga ka soo baxay. Marina markay ogaatay in Nick la weerarayo, ayay u oroday si ay u difaacdo. Isla mar ahaantaana, Spark ayaa qaniinaysa mid ka mid ah xayawaanka si ay uga fogayso milkiilaheeda. Tomna isagoo ogaaday in lasoo dhex xidhay, ayuu ugu qaylinayaa walaashii inay u orodo dhinaca fagaaraha. Si uu ka mashquuliyo ugaadhsadayaasha, ninka dhallinyarada ah ayaa isagoo siday tooshkiisa cararay, waxaana eryaday Spark oo go'aansaday inuu caawiyo. Dhowr ilbiriqsi gudahood, Tom waxaa hareereeyeyda isagoo ka fikiraya waxa uu samayn lahaa, halka Mari ay Nick kala gaarayso madasha. Si uu wiilka u caawiyo, Spark wuxuu qaniinaa mid ka mid ah addimada xayawaanka, wuuna ku ruxruxaa si uu uga fogeeyo saaxiibkiis. Markuu ogaaday inay hadda badbaadeen, Tom wuxuu laabta ku qabtay Spark, laakiin mid ka mid ah yeyda ayaa ka dafay tooshka, markaasuu ku qasbanaaday inuu cararo si looga badbaado in la cuno. Markay aragtay walaalkeed oo ku soo ordaya, Mari waxay bilowday inay la xawaarayso madasha, laakiin xataa markii ay labadaas midoobeen kadib, Tom waxaa si lama filaan ah ugu soo booday mid ka mid ah ugaarsatada. Iyadoo fowdadu jirto, kursiga cuuryaanka ee Nick ayaa bilaabay inuu u gadoomo dhanka kabaalada. Tomna wuxuu qabtay saaxiibkiis si uu uga ilaaliyo inuu ku dhaco habka mashiinka. Isla markaas kadib, qalooc ayaa sababa in goobtu kacdo, walaalahuna way midoobaan si ay uga hortagaan inuu Nick ku dhaco waddada. Mushkiladu waxay tahay in saamayntu ay ku dambayso inuu Tom dhaawacmo, halka wiilkuna uu dhacayo isagoo miyirla. Marina waxaa hareereeyey ugaadhsadaha. Markuu gartay in saaxiibkiis halis ku jiro, Nick ayaa afka shanqar ka sameeyey, wuxuuna ku guulaystay inuu soo jiito indhaha kuyutiga ka hor intaanu soo weerarin. Coyotiga waxaa ku dhacay habka mashiinka barxadda. Mahadsanidkan, saddexda waxay ku guulaysteen inay ka baxsadaan dabindabaqa. Marina waxay uga mahadcelisay saaxiibkeed ficilkiisii geesinimada lahaa. Wax yar kadib, gabadhii dhallinyarada ahayd ayaa habisay walaalkeed waayo wuu badbaadiyey. Dhallinyaradiina waxay socdeen ilaa waabarigii markii ay u joogsadeen inay biyo ka soo darsadaan webiga. Hase walaalaha waxaa hareereeyey koox u dhalatay qabiilka Cheyenne, kuwaas oo geeyey tuuladooda. Markuu gartay in xubnaha qabiilku kala kaxaynayaan, Tom wuxuu ballanqaaday inuu raadin doono walaashiis. Marina waxaa loola cararay mid ka mid ah teendhooyinka iyada iyo Nick. Dhowr ilbiriqsi gudahood, madaxii qabiilka ayaa goobta soo gaaray, gabadhiina waxay isku dayday inay u sharaxdo wixii dhacay iyadoo adeegsanaysa dhowr erey. Xilligaas waxaa la ogaaday in hogaamiyuhu yaqaan afka dhallinyarada, uuna awoodo inuu si caadi ah ula xiriiro iyada. Islamarkaasna Tom ayaa soo muuqday isagoo ka bogsaday dhaawiciisii, wuxuuna sheegay inay dadkaas si diiran u daweeyeen una soo dhoweeyeen. Madaxdu waxay markaas sharaxayaan inaysan iyagu mas'uul ka ahayn weerarkii tareenka, balse ay koox tuug ah ahaayeen. Markuu gartay inay rakaabku khatar ku jiraan, Tom wuxuu ku adkaystay inay badbaadiyaan, laakiin odayga ayaa ka codsaday inay naxaan mar haddii aysan meelna aadi karin lugta wiilka oo sidaas ah awgeed. Ugu dambayntii, madaxu wuxuu isku soo bandhigayaa Yellow Wolf, hogaamiyaha qabaa'ilka Cheyenne. Islamarkaasna gabadh yar oo u dhalatay Native American ayaa soo muuqata iyadoo la ciyaaraysa weyl dhaldhow ah, taasoo ka yabisay qof kasta oo teendhada ku jiray. Isagoo degdegaya, odaygu wuxuu u sheegay inay dhaqanto, wuxuuna ku baray inay tahay Redmond oo ah ayeydii. Markuu gabadha arkay, Tom ayaa isla markiiba jacayl u qaaday, laakiin intaanu la hadlin ayuu dhal biyo dhiblo ahi ku dhacay oo ka riday, isagoo markaas dareemay xishood. Maalinta xigta, Moon ayaa aadaysa teendhada si ay saddexda u soo toosiso, iyadoo leh waxay rabtaa inay u kaxayso ka qaybgalka howlo kala duwan. Haddaba kooxdu waxay maalinta la qaadanayaan gabadha u dhalatay Maraykanka, halkaas oo ay ku baranayaan sida loo gano qaansada iyo falarta, fardo raaca iyo waxyaabo kale oo kala duwan. Intaa waxaa dheer, saddexda agoon waxay tusaan Cheyenne ciyaaraha magaalada, Cheyennena waxay bartaan inay kubadda la ciyaaraan. Dhammaadkii maalinta, Wolf wuxuu helayaa digniin ku saabsan imaatinka dad qalaad oo kale. Isagoo garowsanaya inay tahay xilligii ay dhallinyaradu bixi lahaayeen, ayuu odayga beeshu la kulmayaa iyaga. Agoonta ayaa markaas uga mahadceliyey dhammaan waxyaabihii cajiibka ahaa ee ay bareen si ay ugu yeertaanna haddii ay caawinaad u baahdaan. Odaygu wuxuu siiyey Nick foodhidiisa qabiilka. Markay markaas dadka deegaanka ka fogaadaan, dhallinyaradu waxay la kulmaan tuugada tareenka, laakiin ma garanayaan cidda ay yihiin, waxayna u malaynayaan inay yihiin rakaab caadi ah. Markuu gartay inay kuwani yihiin agoontii ka baxsatay dhaca daqiiqado ka hor intaanay wax walba dhicin, ayuu hogaamiyihii bilaabay inuu been sheego, isagoo leh rakaabkii kale waxay tageen meel ammaan ah. Waxaa intaa dheer, nimanku waxay sheeganayaan in dadka Cheyenne ay soo weerareen, laakiin Mari ma rumaysna taas, waxayna sharaxday in dadka deegaanku ay aad u naxariis badan yihiin soona dhoweyn wanaagsan yihiin. Dhanka kale, tuugadu waxay saddexda u sheegeen inay raacaan halka ay rakaabka kale joogaan si ay u caddeeyaan inay run sheegayaan. Spark ayaana ah midka keliya ee dareemaya niyadooda xun.
Safar dheer kadib, kooxdu waxay gaadheen aag macdan laga qodo. Saddexda ayaana ogaaday in rakaabka loo kaxaystay maxbuus ahaan si ay uga shaqeeyaan dhulka dambiilayaasha. Inkasta oo ay ogaadeen waxa socda, haddana waa goor dambe. Agoonta waxaa si dhaqso ah uga adkaaday kooxdii burcadda ahayd, kuwaas oo ku dhawaaqay inay u shaqeeyaan ama la baabi'iyo. Isla markaas Spark ayaa ka booday gacmaha Mari wuuna cararay, isagoo gabadha kaga tegay wareer. Isagoo garwaaqsaday inuusan Nick dhaqaaqi karin, ayuu hogaamiyihii tuugadu amar ku siiyey raggooda inay ninkaas ka takhalusaan, laakiin Mari ayaa ka codsatay inaysan sidaas yeelin, iyadoo u sharaxday in wiilku uu ka caawin karo shaqadeeda. Marka raggii waxay u oggolaadeen Nick inuu la joogo, waxayna ku dhaheen haddii uusan wax caawin ah geysan, isla goobta ayaa lagu khaarajin doonaa. Dhanka kale, Spark wuxuu u ordayaa korka buurta, wuxuuna u ambabaxayaa inuu caawimaad u raadiyo saaxiibadiis. Goobta macdanta, dhalinyarada waxaa helay Eleanor, taasoo aad ugu faraxsan inay nabad qabaan. Hase inta ay sheekaysanayeen, mid ka mid ah tuugada ayaa u soo dhowaaday oo go'aansaday inuu ciqaabo Tom, kaas oo aakhirka dhulka ku dhacay. Isla markiiba haweenaydii ayaa soo dhex gashay si ay wiilka u difaacdo. Intaan dambiiluhu jeerbulada isticmaalina, waxaa joojiyey mid ka mid ah rakaabka, kaas oo ninka waalan uu riday kadibna weeraray. Isagoo caraysan, hogaamiyuhu wuxuu riday xabad digniin ah, wuxuuna amar ku bixiyey in ninka loo taxaabo godka ciqaab ahaan. Markay dambe inta maxaabiista loo ogolaaday inay nastaan, Spark wuxuu u baxay inuu caawimaad soo raadiyo. Isagoo socda, eygii yaraa wuxuu dhex bartamaha saxaraha kula kulmay qalcad, aad buuna u farxay, laakiin intaanu u dhowaan, waxaa ka naxsaday coyodka, waana inuu cararo. Maalintii xigta, agoon madiyadii iyo rakaabkii kale ayaa sii watay shaqadoodii xaalad aad u adag dhexdeeda. Markii ay shaqada ku jirayna, Mari iyo Nick waxay arkeen geed berri duurjoog ah ka buuxaan. Xilligaas, gabadhu waxay xasuusataa inay midhahaas ka baratay dadka Cheyenne, kuwaas oo sheegay inay keenaan calool xanuun daran, markaasay go'aansadeen inayna guran. Wax yar kadib, mid ka mid ah burcadda ayaa labadooda ka codsaday inay biyo u geeyaan hogaamiyaha oo ku jira mid ka mid ah munaaradaha. Hase markay halkaas tageen, agoontu waxay maqleen ninkii oo la hadlayaya gacan yarihiisa, isagoo leh wuxuu wada baabiin doonaa dadkaas marka macdanta la dhammeeyo. Warkani wuxuu argagax geliyaa walaalaha, waxayna go'aansadaan inay uga digaan maxaabiista, iyagoo leh waa inay dejiyaan qorshe baxsasho. Markaana Nick wuxuu saaxiibkiis xusuusiyey inay foodhiga ka heleen hogaamiyihii Cheyenne. Marina waxay sharaxday inay isticmaali karaan beriga sunta ah si ay burcadda u mashquuliyaan, halka ay foodhiga u isticmaali doonaan inay gargaar uga weydiistaan dadka deegaanka. Wax yar kadib, qof kastaa wuxuu u jiifsadaa inuu nasto, laakiin Mari way seexan weyday. Tomna wuxuu go'aansaday inuu hees u qaado. Xirfadda wiilka ee violinka ayaa markiiba soo jiidatay qof kasta oo ku sugnaa rugta. Mid ka mid ah ragguna wuxuu sheegay inay tani ahayd heestii uu walaalkiis ugu jeclaa. Markay taas maqleen, agoonihii waxay sharxeen in aabahood isaga u ekaa. Marina waxay tustay sawirkii ay ayeeyadood ka heleen. Markuu sawirka eego, maxbuusku wuxuu qiraa inuu xasuusto maalintaas, waayo waxay ahayd markii walaalkiis geeyey tareenka markii ugu horraysay. Markay garteen inuu yahay adeer Newman, carruurtii ayaa isku duubtay ninkii, kaasoo uu sheegay in lagu qabtay dhac tareen kale ka dhacay, waana sababta uu u imaan waayey dekedda. Maalinta xigta, Mari iyo Nick waxay ku dhex jajabiyeen midhaha sunta ah baaldiyada biyaha ee tuugada, markaasay u qaybiyeen. Isla markiiba gabadhii waxay u ishaartay Newman inuu qorshaha sii wado, ninkuna wuxuu u adeegsaday dube weyn si uu u burburiyo mid ka mid ah tiirarka miinada, isagoo ku dhawaaqaya inuu baraf soo dumay. Markay maqleen qaylada, tuugadii waxay ku soo xoomeen hogaamiyahooda, laakiin isla daqiiqadaas, saamayntii midhaha ayaa bilaabatay, tobanaan dambiilayaal ahna waxay si bows ah ugu yaaceen xagga suuliyada. Isagoo ka faa'iidaysanaya mashquulka, ayuu injineerku beddelay gaadhigii dhagaxaan siday ee xadhigga ku socday, isagoo ku beddelay mid madhan. Sidaas darteed, saddexda dhalinyarada ah waxay ku guulaysteen inay gaadhiga soo fuulaan, waxayna caawimo ka heleen Eleanor, taasoo majarafad ku garaacday mid ka mid ah tuugada, kana hortagtay in Tom laga tago. Hadda oo ay u socdaan dhanka bixitaanka, dhalinyaradu waxay u qabsadeen si adag si aysan gaariga uga dhicin. Si degdeg ahna, tuugadu waxay isku dayayaan inay eryadaan. Si aan loo qaban, Tom ayaa xawaaraha gaariga sii kordhiyey. Kadib markii uu mid ka mid ah dambiilayaasha ka riday buurta, wuxuu adeegsaday kursiga curyaanka ee Nick, taas oo u sahashay inay xawaare intaas ka badan ku socdaan. Wax yar kadib, Newman ayaa soo baxay si uu ula dagaalamo dambiilayaashii hadhay, wuxuuna ku guulaystay inuu dhulka dhigo, balse waxaa weeraray nin kale oo isku dayaya inuu qabto. Isla mar quwata, Tom ayaa kabaalka jiidaya si uu u weeciyo waddada gaadhiga, adeerkiisna sidaas oo kale ayuu samaynayaa si aanu dambiiluhu u eryan karin. Sidaas darteed, dhalinyaradu waxay si guul leh uga baxsadeen aagga macdanta, Newmanna waxaa miyir daboolay dharbaaxo madaxa kaga dhacday. Saacadihii markii ay sii socdeen, agoonuhu waxay dhex lugeeyeen saxaraha gubaya iyagoo caawimaad raadinaya. Nickna wuxuu sii waday inuu afuufo foodhida Cheyenne, laakiin cidna uma muuqan inay maqlayso. Si kastaba ha ahaatee, markii ay ku sigteen inay daal u dhiibaan, saddexda waxaa ka yaabiyey Spark. Wax yar kadib, koox askar booliis ah ayaa ka soo muuqday dhinaca buurta. Maryana aad bay u faraxday markay ogaatay in eyga yar uu ku guulaystay inuu caawimo soo helo. Xilligaas, qabiilka Cheyenne ayaa ka soo muuqday dhinaca kale ee buurta. Ka hor inta uusan iska horimaad dhicin, Mari ayaa ku qaylisay in qof walba isdhuujiyo oo ay sharaxday in dadka deegaanka ay ahaayeen kuwii caawiyey markii ay lumeen. Markay ogaadeen in dadkani aysan khatar ahayn, boolisku waxay dejiyeen hubkooda, dhallinyaradiina waxay la shireen dadka waaweyn si ay u dejiyaan qorshe lagu badbaadinayo maxaabiista. Taliyaha booliiska ayaa markaa sharxaya inaysan garanayn sida ay ku geli karaan dhulka dambiilayaasha, maadaama dhaqdhaqaaq kasta oo laga shakiyo uu ku kicin karo inay qarxiyaan baroodkooda. Markuu intaas maqlay, Wolf wuxuu sheegay inuu isaga iyo raggiisu geli karaan, maadaama aysan hub ugu baahnayn inay goobta ku duulaan. Halka ay nimaninka u adeegayaasha ahi agagaarka miidada firiirinayaan dhuumaha qarxa, dadka deegaanka ayaa raga ilaalada munaaradaha saaran dhagaxyo madaxa kaga garaacaya si ay u miyir beelaan.
Isla markaba Cheyennetu waxay u furaan albaabada dagaalyahanada kale si ay u soo galaan, laakiin burcaddu waxay ku guulaystaan inay joojiyaan duulaanka, iyagoo kala saaraya booliska iyo dadka deegaanka. Sidaa darteed, Wolf iyo dagaalyahanadiisa waxaa lagu qasbay inay keligood wajahdaan dambiilayaasha, halka Tom iyo Mari ay u degdegayaan badbaadinta maxaabiista iyagoo weheliya Moon, iyagoo Nick kaga tegay meel ammaan ah. Si ay qolka godka u furaan, saddexda waxay isku dayaan inay furaha ka xadaan tuugga, laakiin xitaa markay gacanta ku dhigeen kadib, Moon ayaa ka rida furaha, taasoo keentay in ninkii dib u qaato. Haddaba, dhalinyaradii ayaa Midoobay si ay u weeraraan isaga iyagoo weheliya Spark. Dagaal kooban kadibna, waxay ku guulaysteen inay dib u helaan dhammaan furayaashii. Si dhaqso leh, Tom iyo Mari waxay u socdeen inay qafiska furaan, laakiin markii ay aragtay in Wolf la weerarayo, Moon waxay u oroday inay caawiso, halka Spark uu dhinac kale u jihaystay. Isla marka uu maxaabiista sii daayo, Tom wuxuu dareemay inay walaashiis maqan tahay. Xilligaasna, Spark ayaa ka soo muuqday dusha sare ee buurta isaga iyo koox booliis ah, kuwaas oo helay waddo ay soo maraan miinooyinka. Taas oo ay ugu wacan tahay, Lobo iyo dadka deegaanka kale waxay caawinaad ka helaan saraakiisha, taas oo u oggolaanaysa in burcadda si fudud loo qabto. Dhanka kale, Newman wuxuu dareemay in hogaamiyihii dambiilayaashu qabtay Mari. Nickna wuxuu noqday mid quustay, isagoo ka fekeraya sidii uu saaxiibkii u caawin lahaa. Isagoo go'aansaday inuu naftiisa u huro iyada, ninkii dhalinyarada ahaa ayaa xooggiisa isugu geeyey inuu kursiga dadka naafada ah ka rogo jiirada. Marina iyadoo ka faa'iidaysanaysa mashquulka burcadda ayay cagta kaga istaagtay, taasoo Nick u oggolaatay inuu ninka si toos ah u garaaco. Mahadsanidkan, hogaamiyihii wuxuu ku dhacay gaarigii, taas oo keentay in lagu aaso jawaanada dahabka ah hoostooda. Dhibaatadu waxay tahay in Nick ay u muuqato inuu lumiyey xooggiisii kadib saamayntii Mari iyo Newmanna iyagoo quus ah ayay ka baryayaan inuu naftiisa u dagaalamo. Xilligaas Nick wuxuu horadiisa ku arkayo loda, isagoo xasuusanaya ereyadii Mari, ayuu ku dhibtooday inuu dhaqaaqo oo uu salaaxo wejiga xayawaanka. Tani waxay wiilka dib ugu soo celinaysaa miyirka, iyadoo gabadhu nafis dareemaysa ayay laabta gelisay saaxiibkeed, iyadoo ku mahadinaysa inuu weli nool yahay. Ugu dambayntii, Lobo wuxuu koofiyadiisa qabiilka siiyey Nick, isagoo yidhi in kasta oo wiilku yar yahay, haddana wadnihiisu waa baaxadda Buffalo. Iyadoo lagu faraxsan yahay, qof kastaa wuxuu u dabaaldegayaa guushii ay ka gaareen dambiilayaasha. Maalmo kadib, Eleanor waxay macsalaamaysay saaxiibkeedii ay wada shaqaynayeen ee agoonnimada, maadaama ay qarka u saaran tahay inay nolol cusub la bilowdo Newman. Intaa waxaa dheer, lamaanuhu waxay go'aansadeen inay Nick u qaataan xubinta shanaad ee qoyskooda, isagoo garowsaday inuu ugu dambayn heli doono dad jecel, wiilkuna wuu aqbalay fikradda.